Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa cabitaanada Ramadaanka, cabitaanada ugu fudud, aada u macaan, haddana dabiici ah, jikadaada yaala, aan waqti iyo lacag midna kaa qaadanayn. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad badiya saliga rasuulka caleyhi afdali salaatu wasalaam. Kow asxaabta, ubaxan waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaa, biyo karkarsanaan ku dhaqaa asxaabta. Wax kalaan ku daraa oo macaan meel kala geynaya. Ubaxan saa ogtihiinba, waqtiga la sooman yahay dadka dhiigkarka qaba waa u fiican yahay waqti kasta, oo wuxuu kamid yahay waxyaabaha dejiya dhiiga. Biyo karkarsanaan ku shuba, dhaqsaan kasoo daadinaa, waa soo nadiifinaa asxaabta, sababtoo ah ubaxan iska nadiifiya, waa la miismiisaa. Xataa hadduu xiran yahay waa ubax, wax kasta taaban kara, boor, wasaq, wax kastaa geli kara. Biyo karsan ani ku nadiifiya, dhaqsaa ka daadiya. Okay, digsi ama weelaa soo qaadanee weyn. Cabitaankan haddana waa kaydsan kadhaa asxaabta, oo talaagadaa gashanay. Waxa macaan ka dhiga aan ku dara asxaabta raqay waaye. Raqayga weliba nooc fiican. Annaga raqayga wuu noo baxaa wadankeena meel kasta kamida. Guriga daydkiisa meeqa geedoo raqaya nooga baxda, midka ugu dhanaana ugu macaan annaga beerana, ma garateen asxaabta? Marka raqay noocuu rababa haddee nooc fiican inuu yahay, waxaa ku darayaa tumin camal oo raqayaan ku daraa. Marka asxaabta, geedkan raqayga waa dhanaan yahay. Kow, geedkan karkadeega ama ubaxan oo gaduudan oo dhiiga dejiyana aada u dhanaan yahay. Marka maxaa u baahan yahay? Sonkor aan caadi ahayn. Aniga hadda koob sokoraa ku daraa, laakiin nus kiilo sokora ugu yaraan buu u baahan yahay. Adiga macnaha adigaa saad jeceshahay waad iska dhadhamine, waa ku darsanay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, biyo karkarsan baan ku shubaa. Maxaa ugu shubaa biyaha karkarsan? Dabka inaan saaro ma rabo asxaabta. Marka biyaha karkarsan dhaqso bay waxay ka dhigayaan inuu gaduudkiisa soo baxo oo dhaqsaa cabitaankii ii samaysmaya, ma garateen asxaabta? Haddaa rabti biyo qabo waa ku darsan kartaa, laakiin digsi biyaha soo karkarsane. Hadda fiiriya, dhiinta dhiintuu noqdo asagoo aan waxbaba daqiiqadii koowaad, ma ujeedaan asxaabta? Marka asxaabta, waxaa sameynaa, waa soo miira, waa soo burburina. Awal raqayga dhaqso uma burburo, maogta? Qaadada kusoo jajabinaya si fiican wala haqee. Asxaabta, cabitaankan waad keydsan kadhaa. Marka asxaabta, waa soo miira cabitaankan, weel kalan qaadanaa, waa soo miira. Kaas ha tuurin, kuu hara biyo kalaa ku darsane, kaala iska arag. Marka aada u culus yahay asxaabta. Waxaa sameynaya marka bahalka cabitaanka lagu shiidaa kusoo shiidee, inuu abur oo macaan uu kuu sameynaa. Inama caadi ma cabitaan wax kalaa buu noqonaa. Ama haanta blenderka kusoo shiidee ama sidiisaa ku isticmaale, labadaba adaa u doore walaashay. Marka waxaa soo qaadanaya weelal asxaabta. Cabitaankan waxaa waa caagagaa ku shubane, freezerka gashane. Marka maqribka la adimihayo wax yar ka hor baa soo qaadee, biyo u badine, sokorta u badine, dhac, kaale iska arag, baraf baa ka buuxine. Inama caadi maaha, waxa lagu afuro waxa ugu macaan waaye cabitaan khatar. Weelashaadaa soo qaadanay. Hadda caaga dhalada waa kasoo buuxiyey, maxaa la dhihi jira, garaafo miyaa la dhahaa? Barafkaaga soo qaado. Inama caadi maa cabitaankan hadaa baratid, raqay, karkadee, cabitaan inama caadi maa saxaata, kaale iska arag. Wuu culus yahay, laakiin iska ilaaliya, barafka buuxiya, aadna waa u macaanya asxaabta qaaliga. Wax ka fudud miyaa jira? Firihiisa u xoorinaya. Hand blenderkan kusoo shiiday ama si markaa kusoo shiiday mashiinka cabitaanka, wax kaloo noqonaa. Waaw, kaale iska arag. Qof yar iyo qof weynba Ramadaanka maasha Allah caagagaa lagaa gadaaya, kaale iska arag. Hadda marka waa kaasa cabitaankeena saasuu diyaar noogu yahay asxaabta qaaliga ah. Runtii cabitaan aada u macaan waaye. Waxaa sameynaya marka asxaabta, dhalooyinaa ku shubna. Hadda fiiriya, waa kaasaa bahalkaa weyn, caagaa weyn ka buuxa, dhalooyinaa kusoo shubay koobabka. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.